Waxaa halkaas nagu soo dhammaaday daraamadii ahayd 2024 iyo 2025. Waxaa soo dhammaaday seasonkii xamaasadii xiisaha lahay. Waxaa daawanay ciyaaro qurux badan, waxaa daawanay player fiican, waxaa daawanay game aad u adag, waxaa daawanay ciyaaro laisku xiiqay, waxaa daawanay derbiyo derbiyada kale ka duwan. Ugu dambeyn 2024 iyo 2025 wuxuu kusoo dhammaaday iyadoo Liverpool horyaalkoodii 20aad ay ku guuleysteen xilli ciyaareedkani. Hambali ayaa leeyahay Slot iyo xulafadiisa. Iyagaa mudan in sanadkan loo hambaliyeeyo, iyagaa mudan in sanadkan salaanta loo saaro, iyagaa wax kasta mudan, sababtoo ah bilowgii horyaalka ilaa kulankii ugu dambeeyey horyaalka si isku mid a ugu dagaalameen. Hadda markuu bilowdo horyaalka Premier League ilaa kulankii ay ku xaqiijinayeen inay ku guuleysteen horyaalka Premier League, Liverpool isku si u dagaalameen. Hardan adag, dagaalan, rabitaan, hami markoodii 20aad ay qaadaan. Ciyaartooyda individualka sii saaciday sida Saalax iyo Van Dijk oo kale. Van Dijk oo gadaal dhan mas-uuliyadda qaaday, Saalax hore dhan mas-uuliyadda qaaday. Absolutely, Saalax rikoore cajiib uu iska dhigtay. Hadda wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey hal season horyaalka Premier League 50 gool iyo ka badan ku lug yeeshaa. Top five wuxuu soo noqday top scorer all time horyaalka Premier League. Absolutely fantastic. Liverpool seasonkan markii la dhaho, xaqiiqatan way u qalmeen inay horyaalkani qaadaan. Sawa, way dhihi kartaa Arsenal dhaawac soo galay, Chelsea maxaa la City dhaawac soo galay, la tartam la dhihi kartaa, sax waaye. Laakiin dhaawac cid walba uu imaanaa, cid walba uu dhaawac u imaanaa. Oo adiga maxaan qabsata waay? Marka kooxdan dhaawacantay maxaa samaysay? Horyaalkayga 20aad qaaday, waana ku guuleystay. Slotne nasiib buu u leeyahay in sanadkiisii ugu horeeyey horyaalkan dagaalanka adag inuu imaado oo ugu dambeyn uu ku guuleysto. Nasiib ayuu markaana u leeyahay. Waxaa halkaasi kusoo dhammaaday daraamadii ahayd 2024 and 25 oo kooxda Liverpool ay ku guuleysatay ugu dambeyn horyaalkii Premier League markoodii 20aad. Xisaabta ku darso, kooxaha top sixka markii laga reebo kooxda Manchester United, waa markii ugu horeysay muddo dheer kadib ay isla soo wada aadayaan tartanka Champions League xilli ciyaareedka dambe. Hadda Tottenham ilaa to Arsenal, shanta kooxood ee ugu waaweyn ee horyaalka Premier League ama top sixka loo yaqaano, markii Manchester United laga reebo, inta kale sanadkan waxay soo aadeen Champions League. Chelsea ugu dambeysay oo caawa ayay xaqiijisteen kadib markii Nottingham Forest 1-0 ugu badiyeen. Hambali ayaa leeyahay. Season qurux badanaa soo dhammaaday, season qurux badan oo Maxamed Saalax qaatay, season qurux badan ee Liverpool ay qaateen iyo season qurux badan uu qaatay macalimo Arne Slot oo sanadkiisii ugu horreeyay intuu imaaday horyaalkoodii 20aad uu la qaaday kooxda Liverpool, 5 sano kadibna horyaalkoodii labaad uu kula guuleystay. Caawa garoonka Anfield waxaa joogay Jurgen Klopp oo ahay aas-aasihii kooxdaani quruxda badan ilaa caawa markoodii 20aad ay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Min Klopp, Arnold, Gerrard, Henderson, caawa wixii legend ahay dhan ee iskugu yimaaday garoonka Anfield. Ugu dambeyn waxay markaana daawanayeen Liverpool oo markoodii 20aad ku guuleysteen horyaalka Premier League. Seasonkani way u qalmeen inay Liverpool ay qaadaan horyaalkani. Kooxda keli energy isku mid a wada bixisay bilowgii horyaalka ilaa kulankii ay ku xaqiijinayeen inay horyaalka ku guuleystaan ee Tottenham, si isku mid a energy wada bixiyeen. Markii laga soo tago afartii kulan ee gadaal ay ka dheeleen Crystal Palace ilaa kooxda Chelsea markii lagu geeyo, intii ka horreysay Liverpool energygooda balance u ahay. Sidoo kale ciyaartooyda ay dheeraayeen sanadkani kooxaha kale wuxuu ahay Van Dijk oo gadaal mas-uuliyad badan iska saaray iyo Maxamed Saalax oo afka hore markaana mas-uuliyad weyn qaaday, taasoo ka dhigan in Maxamed Saalax uu goolal badan dhaliyey, weliba uu noqday shanta qof ee ugu goolasha badan all time horyaal. Weliba Maxamed Saalax wuxuu noqday shanta qof ee ugu goolasha badan all time horyaalka Premier League. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horeeyey ah hal season 50 gool iyo ka badan ku lug yeeshaa horyaalka Premier League. Si la mid ah top scorer uu qaaday, caawintii horyaalka uu qaaday, golden bootkii wuxuu qaaday dhinacay markaana gooldhalinta horyaalka Premier League. Sidoo kale markaad u imaadid difaaca Liverpool, Van Dijk mas-uuliyad adag ayuu qaaday, isku xur uu hayay ilaa markaana Konate ilaa lagu geeyo ciyaaryahan Darwin Núñez oo maalin un fujiyo kooxda Liverpool kulankii Brentford. Ugu dambeyn hambali ayaa leeyahay. 2024 iyo 2025 wuxuu kusoo dhammaaday iyadoo Liverpool ay ku guuleysatay seasonkani markoodii 20aad horyaalka Premier League. 5 sano kadibna waa markoodii labaad ay ku guuleysanayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay 4 sano kadib koox aan Man City ahayn ayaa lagu hambaliyeynayaa inay ku guuleysteen horyaalka Premier League, waana Liverpool.
2019 iyadaa Liverpool soo dhex gashay markii ugu dambeysay, haddana 4 sano kadib kooxda Liverpool soo dhex gashay. Taasi maxay ku cadeynay title-ka labada kooxood inay markaana isku dhexeeyaan. Hambal iyo Liverpool, horyaalkiina 20aad qaadeen, waa u dabaaldegteen, dabaaldegiina ayaa ujeedaa dhinaca magaalada Merseyside. Berina wuxuu noqon doonaa wadarad oo taageerayaasha ayaa hortooda la geyn doonaa horyaalkii Premier League koodii 20aad. Saluuta leeyahay min Van Dijk ilaa Maxamed Saalax ilaa Slot ilaa markaane ciyaaryahan Alisson Becker. Aan halkaas ugu baxo kooxdii ku guuleysatay horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaan u imaanaa kooxda Arsenal ee seasonkeeda kusoo xirtay guul kulankii ugu dambeeyay, iyadoo garoonka St James Park ee garoonka Southampton ee 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen. Ciyaar uu sameeyey rotation badan uu sameeyey macalimo Mikel Arteta oo caawa kor ka daawanaya, jaalooyina u aruuray, shan jaalo u qaatay, ugu dambeynna kor uu ka daawanaya ciyaarta. Rotation badan uu sameeyey. Arsenal guul ay kusoo xireen seasonkooda iyagoo wax kooba ku Arsenal seasonkooda waxay kusoo xireen kaalinta labaad, weliba guul ay kusoo xireen iyagoo wax koob ku guuleysanin. Waa kooxdii ugu horeysay muddo dheer kadib 3 sano xiriira ku dhamaysataa kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Overall Arsenal hambali ayaa leeyahay, 2 gool iyo gool Southampton ugu badiyeen. Dhinaca kale haddaan u imaado kooxda Chelsea ayaa markaana guul cajiiba gaartay, iyadoo xaqiijisatay inay champion dheeleyso 4 sano kadib. 4 sano kadib kooxda Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay xaqiijiyeen in sanad dambe ay champion dheeli doonaan. Enzo Maresca sanadkiisii ugu horeeyay shaqo fiican uu qabtay, wallow qaybihii dhexe ee horyaalka Premier League ee kooxdaani ay dhacday, hoos u dhac weyn uu ku imaaday, balse markii dambe recovery soo sameeyeen ilaa ay kaalinta afraad ay kaga dhamaystaan horyaalka Premier League. Hadda Enzo Maresca sanadkiisii ugu horeeyay intuu Leicester kasoo tago Chelsea imaado, champion usoo saaray, Conference League final ay joogaan, waxqabad fiican oo soo bandhigay. Weliba xisaabta ku darso, kulamadii ugu dambeeyey waxaa ka maqnaay gooloolyahooda ugu sareeyey ee ciyaaraan Jackson Palmer, isagana half season uu qaatay oo qurux badan, ilaa iyo 15 gool uu dhaliyey. Ugu dambeynna kooxdiisa wuxuu qeyb weyn ka qaatay inay usoo baxaan Champions League xilli ciyaareedka dambe. Hadda Chelsea 4 sano kadib amaleyna mise 3 sano kadib waxay dheeli doonaan ama waxaa lagu arki doonaa masraxa ugu weyn ee kubadda cagta ee dhammaan kooxaha qaaradda Yurub iskugu yimaadaan ee UEFA Champions League. Saluto, hambali ayaa leeyahay Liverpool, hambali ayaa leeyahay kooxda Chelsea. Ugu dambeyn waa u qalanteen dagaalankan la imaadeen, rabitaankan la imaadeen. Kubaddana cagtan waa iska cadda, qof walba oo rabitaan la imaado guusha fartay ka saareen. Footballkan wuxuu ku leeyahay ani ishaqayso, itus inaa ii baahan tahay, itusi dadaalkaaga, itusi juhdigaaga, hadda haddaa kusiin beriyaa kusiinaa ku leeyahay. Hadda Chelsea kulamadii ugu dambeeyey sida la imaaday, dagaalankay la imaaday, waxay arkeen footballka inuu u baahan yahay Chelsea. Waa ii baahantiin uu dhahay, dagaala ay igu wadiin, juhdi ay ii bixinaysiin, saddexdan dhibcood qaata, champion u baxa, sanad dambena dheela. Marka maxay ku xaqiijinay? Koox walboo dadaasha, koox walboo dhiisha, koox walboo rafaadnata, koox walboo juhdi la imaada, ugu dambeyn inay mareeda helayso. Chelsea seasonkii ugu horeeyay Enzo Maresca Chelsea champion usoo baxeen, kaalinta afraad ay ku dhamaysteen. Shan kooxooda sanadka matalaya kooxaha Premier League ee ciyaari doona dhinaca championka. Ugu dambeyn qayb weyn ay ka qaateen dhibcahaas inay soo shaqeeyaan, waayo Conference League guulo fiican ay gaareen. Dhinaca championkana waxaa soo shaqeeyay Arsenal ilaa Liverpool ilaa Aston Villa ilaa markaana Man City. Ugu dambeynna waxaa leeyahay hambalyo, champion usoo baxdeen 4 sano kadib, waa u qalanteen inaa usoo baxdeen, dagaalankaa la imaadeen, kulankii Nottingham Forest, kulankii ka horeeyey, bandhigii kulankii Newcastle, guushii Liverpool, ilaa kulamadii ugu dambeeyey, 10kii kulan ugu dambeeyey bandhig qurux badan la imaadeen. Ugu dambeyn marihii waa hesheen oo champion ayaa sanad dambe dheeli doontiin. Markaana Aston Villa iyo Nottingham Forest iyo meeshaan ka baxa dhahdeen, anaga koox weyn, anaga imaanina, anaga u qalanee, anaga koox weyn. Ugu dambeyn hambalyo, champion sanad dambe waa dheeli doontiin, lugtiina weliba ugu soo baxdeen. Qofka wallahi qofkan ii qabto saa usoo baxo maya dhahday Chelsea, ani maliga rabaa horta inaa lugteeda ka shaqaysto. Haa, lugteeda waa ku shaqaysanaa. Chelsea haddii aa aragtid iyadoo guul u baahan, xaqiiqada kooxda way gaadhay. Chelsea guul u baahan oo kuftay ma maqlays. Chelsea guul u baahan way gaarto waa maqlay. Laakiin hambalyo Enzo Maresca, min Palmer ilaa iyo Sancho, qaladaad badan la galo, buuq badan lagu furo, qaylo badan lagu furo, ugu dambeyn taageerayaashii wuxuu ku macsalaameeyey isagoo champion farta ka saaratana dab inay dhiilaan, sidoo kale Conference League ay finaal ay ka joogaan. Hambali ayaa leeyahay Chelsea halkaas uga baxo. Ciyaarta xogta, Manchester City kaalin saddexaad ayay ku dhamaysteen, iyagoo guul cajiiba ka gaaray dhinaca kooxda Fulham, 2 gool iyo 0 ayay markaana ku badiyeen. Sidoo kale waxay macsalaameeyeen Kevin De Bruyne. Kevin, oh Kevin De Bruyne, oh Kevin De Bruyne, one of the best 10kii sano uu dheelayay.
Waa kii ugu fiicnaaya horyaalka Premier League soo mara. City ugu dambeyn guulay ku macslaameeyeen legendkooda 10 sano u dheelay tartanka iyo markaana horyaalka Premier League, sidoo kale kula guuleystay koob kasta laga qabto gudaha dalka Ingiriiska, sidoo kale la qaaday championkoodii ugu horeeyey taariikhda muddadii asaasneed kooxda Manchester City. Ugu dambeyn caawi macslaamiyeen, waana kulankiisii ugu dambeeyey Manchester City u dheelo, waana kulankii ugu dambeeyey Manchester City uu kula dheelo garoonka Etihad, kulankii Bournemouth ahay. Kulankii caawana wuxuu ahay kulankii ugu dambeeyey uu gashto ama xirto maaliyadda kooxda Manchester City. Ugu dambeyn 10 sano uu la qaatay waqti qurux badan, 10 sano uu ku qaatay horyaalka Premier League, 10 sano uu ku noqday xidiga labaad ee all time ugu caawinta badan horyaalka Premier League. Hadda waxaa lagu leeyahay 10 years wuxuu ku noqday xidiga labaad ee ugu caawinta badan horyaalka Premier League. Giggs ka hore, De Bruyne second, one of the best. King Kevin De Bruyne, one of the best waay. De Bruyne ayaa markaan horyaalka Premier League macaslaameeyey. Su-aalaha ugu badan ee laga weydiinaya waxaa ka mid ah: yaana tusi doona khiyaamadii ninkaas adoo mucaarad ku ah taageere, adoo mucaarad ku ah kubadaha adoo ujeedo ku khiyaamaha? Wuxuu ku leeyahay waa ku khiyaamay, taageeraysa xay way mucaaradin adoo taageeraysaa baa arkayba. Kevin ana City ma taageer hadda, laakiin Kevin kubadiisa 10 years 17 ilaa markaana 2025 waa kusoo raaxaysta. Ani ciil uma qaboba ninkaas inuu hadda iga tago, laakiin waxaa ciil u qabo dadkii Kevin De Bruyne 2 sano ama 3 sano daawanaya. Ugu dambeyn Kevin De Bruyne ma islaamiyeen, championkeeda xaqiijisteen. 4 sano kadib champion ayay markaana xaqiijisanayaan kooxda Manchester City. 4 sano ka horna waxay ahayd hambalyo oo waxay ku guuleysateen horyaalka. 4 sano kadibna waxaa lagu leeyahay City kulankii ugu dambeeyey ayay xaqiijisteen inay champion dheeli doonaan sanad dambe. Saluto Pep Guardiola waa macalin fiican. Wuxuu ku leeyahay markaa doonaa badinaa, markaa doonaa iga badin kartaa, markaa doonaa yeelaa, sidaa doonaa u dhaqmaa. Guuldarada anaa dhiibi karo, guushana anaa dhiibi karo. It is Pep Guardiola uu leeyahay, aniga keliya waxaan samayn karo. Ugu dambeyn championkooda usoo baxeen 2025, 2026. Ugu dambeynna City championka sanad dambe way dheeli doonaan, wayna xaqiijisteen. De Bruyne ma islaameeyeen. Su-aalaha ugu badan yaa u noqon doona bedelka Kevin De Bruyne waaye, laakiin dagaalan adag ay sameeyeen 10kii kulan ee ugu dambeeyey siday u dheeleen iyo 10kii kulan wixii ka horreeyay siday u dheeleen City, big difference ahayd, big difference ahayd, macnaha wax weyn oo kala duwan ahayd. Sababtoo ah City waxaa daawanay 20 kulan ka hor, waxaa daawanay City oo daciif ah, banooni laga dafahayo, raacsho badan lahayn, hami badan lahayn, rabitaan badan aysan jirin, ciyaartooyda niijabeen, ciyaartooyda wax badan ku dhex jirin aan daawan. Laakiin 10kii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka lagu soo xirayay waxaa daawanay City oo dagaalamayso, rabitaan ka muuqdo, dagaalan rabto, inay meel u baxdo rabto, champion inay dheesho rabto. Ilaa kulankii ugu dambeeyey, 10kii kulan ugu dambeeyey uu Pep Guardiola dheelay, sideedii kulan ugu dambeeyey uu Pep Guardiola dheelay, keliya una hal kulan oo bareejo galay, hal kulanna ma laga badan. This is why waxaa sababta aan kuu leeyahay Pep Guardiola marka hore uu guuleysanaa, marka hore uu guuldareysanaa. Saluto City, champion dheeli doontiin. Aan kusoo gabagabeeya falaqeynteeda kooxda Manchester United oo ugu dambeyn iyadana seasonkeeda kusoo gabagabeysay dhinaca guusha, 2-0. Eriksen iyo Amad Diallo ayaa markaana goolasha u dhaliyay. United hambalyo, waa badiseen. Europa League miyaysiin, champion miyaysiin, 16aada ku dhamaysateen, seasonkii ugu xumaan qaadateen. Ruben Amorim seasonkiisii ugu horeeyey wax fiican muusan sameynin, inkastoo markaana big achievement uu yahay in United oo xaaladaas ku jirto oo finaal Europa League geeyo. Sida kale United sideeda kale balance iska yahayd, seasonkeeda guul ay kusoo dhamaysatay. Waxa ugu farxadaba United waxaa lagu hambalyeena in taageerayaasheeda ay guul kuma islaameysay. Farxad ka weyn hadda ma jirto Manchester United ee maanta ay gaarta ma jirto in taageerayaasheeda guul kuma islaameysay. Emiliano Martinez kooxdiisa wuu la degay, Aston Villa champion weysay. Ugu dambeyn muuqaalkii ugu dambeeyey ee falaqeynta horyaalka Premier League waxaa kusoo gabagabeynaa saluto, hambaliyo. Ugu dambeyn muuqaalkii ugu dambeeyey falaqeynta 2024 and 2025 horyaalka Premier League waxaa kusoo gabagabeynaa iyadoo Liverpool aan ugu hambaliyeenahay inay ku guuleysteen horyaalkani Premier League. Saluto Slot, saluto Salah, saluto Liverpool, taageerayaasha Liverpool. Muuqaalkani bilowga idinkaa noogu bilaabay, dhammaadkana idinkaa noogu soo gabagabeeyey. YouTube-ka subscribe saara, dhinaca leegta Liverpool only champions of Premier League usoo qora. Salute.